Nimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeenna caawa dal iyo dibad aan idinkugu hayno waxaa ka mid a Maxkamadda Gobolka Banaadir oo damaanad ku sii daysay xogayihii ururka suxufiyiinta SJS Cabdalla Muumin Axmed. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha Soomaaliya. Dowladda Qatar oo safiir cusub u soo magacowday Soomaaliya. Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo maanta shir ugu furmay magaalada Muqdisho. Maleeshiyaad hubaysan oo wiil iyo aabbihiis ku dilay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu dooroon dabley hubaysan oo 11 qof ku toogatay saldhig ay lahaayeen ciidamada Ruushka, iyo dowladda Uganda oo bandow ku soo rogtay qaybo ka mida dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa habeennimo Axad ay sii baxayso Isniin, Isniinna la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanada 2022-ka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa caawa idin waramaya. Intaad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownay maxkamadda gobolka Banaadir oo damaanad kusii daysay xogayihii ururka suxufiyiinta SJS Cabdalla Muumin Axmed. War-soo saaraheena caawa Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Xogayaha guud ee ururka u dooda xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Muumin ayaa qaab damiina xabsiga loogaga sii daayay kadib muddo 6 cishood ah oo u xirnaa hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiwahaab oo ka mid ah madaxda ururada saxaafadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo deynta Cabdalla Muumin, waxaana uu sheegay in qaab damiin ah oo muddo 45 cishaa lagu soo daayay Cabdalla Muumin. Cabdalla Muumin ayaa lagu xiray garoonka dowladaha Aadan Cadde ee Muqdisho xilli uu doonayay inuu garoonkaasi ka dhoofo subaxnimadii hore. Saaki ayaa lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo dacwad oogayaashu ay awoodi waayeen inay caddeeyaan dembiga uu galay, sida ay sheegeen saraakiisha SJS. Ururada warbaahinta gudaha iyo dibadda ayaa xarigga Cabdalla Muumin walaac ka muujiyay, iyagoo sidoo kale shaki geliyey nooca eedeymaha ee loo haysto. Xogayaha ururka suxufiyiinta ee Soma Maxamed Cismaan Makaraan ayaa intaa kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in xarigga Cabdalla Muumin uu ahaa mid xaqa iyo xeerka baalmarsan.
Maanta waxaan u madalsanaynay in kiiska Cabdalla Muumin maxkamadda gobolka Banaadir aan u imaanay in go-aanka madambaysa laga qaato, maadaama 5 maalin oo sharci darro ah uu ku jiray xabsiga dowladda, markii horena qaab sharci darro ah loo soo qabtay. Marka markii aan imaanay maanta maxkamadda oo aan is dhahaynay garsoorku wuxuu samayn doonaa cadaalad waa lagu kala bixi doonaa, waxay dhacday in la yidhahdo 45 cisho Cabdalla xabsiga ha kusii jiro, intaasna xeer ilaalinta ay keenaan eedihii ay soo jeediyeen. Annaga haddaan nahay bahda warbaahinta iyo ururada kala duwan, waxaan aaminsannahay in xarigga Cabdalla waa mid sharci darro ah, muddada uu xirnaan uu ku xirnaa sharci darro. Eedeynta ay soo jeediyeen wasaaradda warfaafinta iyo xeer ilaalintuna ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in Cabdalla xabsiga lagu sii hayo. Meeshii markaan tagnay maanta maxkamadda, wasaaradda warfaafinta ayaa noola sheegay inay soo jeedisay eedeynta Cabdalla lagu soo xiray ee maanta maxkamadda lagu hor keenay. Meesha ma joogin qof ka socda wasaaradda warfaafinta oo ka jawaabayo eedaha la xiriira Cabdalla in loo soo jeediyey. Wasaaraddu waa ay ka maqneed meesha, waxaana meeshaas ka caddeed eedda loo soo jeediyey Cabdalla inay iska ahayd mid aanan sharci ahayn, ama midda uu ku xiraa inaysan ahayn mid aan sharci ahayn. Sidaas darteed waxaan u soo jeedinaynaa madaxda dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo la aaminsan yahay in bahda warfaafintu ay wasaaraddaas ku abtirsadaan.
Maadaama eedan iyo xarigaba wasaaradda lagu eedeeyey inay iyadu ka dambayso, waxaan usoo jeedinaynaa la tacaamulka warbaahinta madaxa bannaan ee wasaaradda warfaafinta inay wanaajiso waxyaabaha qaladaadka ah ee jiro oo ay warbaahinta madaxa bannaan ka cabanayaan wasaaradda warfaafinta inay joojiso wasaaraddaas.
Dhinaca kale, Ustaad Faarax oo isaguna ka mid ah madaxda ururada u dooda warbaahinta ayaa sheegay in kiiska Cabdalla Muumin uu yahay mid aanan sharci ku dhisin, islamarkaana dowladda loogaga baahan yahay in arrimahaasi ay ka fiirsato.
Maanta oo ay 6 noo ahayd xirnaanshaha Cabdalla Muumin, waxaan sugaynay in garsoorka xukun ay ridaan ama si toos ay u fasaxaan. Arrintii ma noqon, way sii jiitantay, waxay gaaraysaa ilaa 45 maalmood oo kale inay sii socoto. Taas waxaa waaye xoogaa xanibaad iyo luga iska xir waa weli. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay amaba aan rajaynaynaa inay ku fikiraan maxkamadda ay ku fikirto iyo ciddii soo eedaysayba ku fikiraan 45 maalmood oo kale in wax rasmi ay la yimaadaan, oo aan annaga laftigeena aan dareemayno inay noqon doonto wax haddana maaragtay oo Cabdalle inuu bannaanka joogi doono un mar kale. Laakiin inay 45-tan maalmood ay micnihii iyagaa nolosha ku dheeraysanayay, iyagaa maaragtay raba inay maaragtay garsoorkii maaragtay xoogaa laga dabciyo maalmahan culayska badan ee jiray oo warbaahinta ay samaynaysay. Marka waxaan rajaynaynaa 45 maalmood ku fikiro, Cabdallana mar kale xor ha noqdo.
Xogayaha.
Kuwaasi waxay ahaayeen ururka suxufiyiinta SJS oo ka jawaabayay eedeyn loo soo jeediyey Cabdalla Muumin oo ay xireen taliska NISA. Yaasiin Cali Axmed ayaana warbixintaasi soo jeedinayay. Bal markana haddii aynu aadno gobolka Mudug, maleeshiyaad hubaysan oo wiil iyo aabihiis ku dilay deegaan ka tirsan gobolkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa maanta waxay duleedka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ku dileen wiil iyo aabihiisa, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in wiilka iyo aabihiisa oo ahaa xoolo dhaqato ay ragga hubaysan dhowr xabadood ku dhufteen, halkaasna ay ku geeriyoodeen xilli ay la jireen xoolo ay lahaayeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka loo geystay wiilka iyo aabihiis, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu la xiriira aanooyin qabiil iyo dilal horay uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa tegay halka uu dilka ka dhacay, iyagoona wada baadhitaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilka wiilka iyo aabihiisa. Laamaha amniga gobolka Mudug iyo kuwa degmada Bursaalax ayaan weli ka hadlin dhacdadan. Ha yeeshee dhowr jeer ayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil waxay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasoo ugu dambeyntii xal laga gaaray.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Bal markana haddii aynu aadno Dhuusamareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka madaxtooyada Galmudug ku qaabilay wafdi ballaaran oo gelinkii dambe ee maanta soo gaaray ee Dhuusamareeb uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wafdigan ballaaran ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyadoona wafdigan uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan gaaray Dhuusamareeb kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ujeedka safarkooda uu salka ku hayo dhiirigelinta iyo dardargelinta howlaha howlgallada dalka looga sifeynayo Al-Shabaab. Bal markana haddii aan Muqdisho dib ugu noqono, dowladda Qatar ayaa safiir cusub usoo magacaawday Soomaaliya. Muuse Cali Xerow ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Amiirka dalka Qatar ee Soomaaliya ayaa usoo magacaabay safiir cusub oo lagu magacaabo Cabdulaahi Saliim oo ah diblomaasi sare, waxaana uu bedelayaa safiirkii hore ee dalkaasi u joogay Soomaaliya, Xasan bin Xamsa. Qatar ayaa ah dalkii labaad oo ka mid ah Khaliijka isbeddelka ku sameeyey safiirkii Soomaaliya u joogay horey. Imaaraadka Carabta ayaa safiir cusub usoo magacaabday Soomaaliya. Dhinaca kale, safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa ayaa munaasabada suguntina lagu sameeyey. Dhinaca kale, safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa ayaa munaasabad sagootina lagu sameeyey Muqdisho kadib markii ay u dhammaatay shaqadii wasiirnimo oo muddo 8 sano ah oo dalkaasi ugu wakiil ka ahaa Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiro iyo diblomaasiyiin kale. Qatar ayaa ah dalkii labaad oo mashruuc horumarineed, dib u dhis iyo samafal ka fulisay Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Mashruucyadaas ayaa waxaa ka mid ahaa mashruucii dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Balcad. Sidoo kale, dhowaan ayaa la bilaabi doonaa wadada Balcad iyo Jowhar oo mashruuceeda la diyaariyey. Safiirka Xasan bin Xamsa ayaa lagu ammaanay doorkii uu ka lahaa horumarinta iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar.
Muuse aad ayuu u mahadsan yahay. Muqdisho ayaanu weli ku jirnay. Xubno ka tirsan dowlad goboleedka ee dowlad goboleedyada dalka ayaa shir ugu furmay Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Biixi Iimaan Cige, ayaa furay shir 2 maalin soconaya oo u dhexeeya wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Kulankan oo ahaa midkii ugu horreeyey oo Wasiir Biixi uu la yeelanayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedyada dalka ayaa loogaga hadlayaa qodobo hortabin u leh shaqada iyo shaqo abuurka, xirfadaha iyo arrimaha bulshada. Shirkan maanta furmay waxa uu dowlad goboleedyada iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada oo heer wasiir ah, ujeedkuna waxa uu sheegay in laga leeyahay horumarinta bulshada, shaqo abuurka, xirfadda, siyaasadaha taageeraya dhinacyada mideynta qorshaha shaqaynta, ayuu yidhi Wasiir Biixi. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa dhankooda soo dhoweeyey shirkan, iyagoona bogaadiyey qorshaha Wasiir Biixi ee ku aadan kamiri dhalinta siyaasadaha iyo dadaalada taageeraya shaqo abuurka, xirfadaha iyo ilaalinta bulshada iyo in la mideeyo howlaha shaqada wasaaradda. Shirkan ayaa warmurtiyeed laga soo saari doonaa maalinimada birita oo Isniina marka lasoo gebagabeeyo, iyadoona ay ka qaybgelayaan wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka Cismaan Ibraahim iyo wasiirka waa halkaa ku celiyey wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka Cismaan Libaax Ibraahim, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jubbaland Axmed Maxamed Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Ciidiid Ibraahim, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Sheekh Cali Salaad iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Cumar Cabdilaahi Baasto.